Asalaamu calaykum reerkeyga.
Waxaana wanaagsan mar kale waxaan isleegi doonaa taxanaha loogu daawashada jecel yahay ama loogu daawashada badan yahay dhinaca Soomaalida ee la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale, qaybtiisa lixaad. Haddaba taxanuhu markan wuxuu ku bilaamayaa maamadii oo TV-ga iska daawanaysa ayuu wiilkeedu u soo galaa. Arrimaha xasaasi ayayna ka wada hadlaan. Waxaynu halka ka fahmaynaa maamadu inay tahay qofka wiilka ku daray gabadha ama gabadha iyo wiilka afka iska geliyey ee qoladaa faqiiriinta gabadha ka soo kaxeeyey. Waa gabadha Amrane qofka aan ka hadlayaaye. Haddaba su-aalay ka mid yihiin: maxaad gabadhaada, waa gabadha aad qabtay, mas-uuliyadda u qaad weyday, meel dalxiis u geen weyday, aad guri uga saari weyday camal yaa ay weydiisaa. Haddaba su-aalaha qaarkood isagu waxa uu ku jawaabayaa. Sidoo kale waxay ku tiraahdaa: adigu mas-uuliyad adag qaaday, reer ayaadna dhistay, war maxay tahay gabadhan farxadda sababta aad u siin laadahay, ayay ku tiraahdaa wiilkeeda. Bal isagu muxuu ugu jawaabaan daawan.
Hooyo, qof isagaba aan faraxsanayn qof kale ma farxad geli karaa?
Maya, oo taa waaban isla ognahayba, xaqiiqda ayuuna ka hadlay. Balse markan maamadu waxay waa maamo xariifada alla, maamad maxay wax kala tahay, hees ayayba u dartay. Maxay ku tiraahdaa?
Maxaa farxadda kaa qaaday?
Maamada wiilku kama yaraysto, balse maamadu waxay ku tiraahdaa: gabadhu waa gabadh qurux badan, waa gabadh qiimo badan, waa gabadh kugu soo baxaysee, maxaa adiga farxadda kaa qaaday? Kadibna waxa uu ku yidhaahdaa oo isagu ku jawaabaa: ma raba inaan kaa hordhacee, ila daawo.
Laba qof is aqoon ayaa qol isugu keenteen. Hooyo, Amarna dooqa ayay gurigan ku timid. Farxaddii isfahanka ma dhibco rabo cirkii imaanayaad u mooday? Waa dareen qalbiga ka yimaada.
Halkaas waxaan ka fahmaynaa maamadu in ay tahay qofka isku daray wiilka iyo gabadha iyagoon is ogeyn, wiilkana u doontay. Armaamada sida heesaa u taqaan waxay ku tiraahdaa: abti, cudoon way tagtay, ilow.
Cudoon way tagtay ilow, nolosha cusub soo dhowey ayaan ku leeyahay.
Waxaan fahmaynaa halkaas gabadha hore laftirkeeda inay maamadu laftirkeeda ka kaxaysay. Haye, ku soco. Markay sheekadu halkaas marayso, wiilku waa iska foorarsadaa. Gabadhii guriga waa ay timaadaa Amran, maamadii shaayo keentaa. Balma maamadu wax kale waaye. Gabadhii marka ay soo gasho waxayba ka horgeysaaba sheeko inaga madax bannaan oo wiilkii ula yaabee. Maxay ku tiraahdaa?
Maasha Allah, hadda ayaa Axmed iga kaa sheekeynaya. Wuxuu yidhi xaaskayga quruxda badan waxaan doonayaa inaan maqaaxi u kaxeeyo.
Axmedka laftirkiisa ayaa yaabay oo dhagaha taagtaagay oo xaggeed u kacdaa, macirkaad qabata, dhulkaad hoos kuula goy. Haddaba maamadu way urjibisaabo, waxay ku tiraa: waryaha iga soo dhex gelin. Gabadhina kala doore ayaaba lagu yidhahdaay. Xalqadda dambe ayaan ku arki doonaa iyadoo weliba la geeyey meeshaas. Faamiligan iska barta, waa faamiliga Amran, waa gabadh iyo wiil iyo hooyadood. Gabadha ayaa maamada ayaa gabadha u keentay caagada inoo qabooji ay ku tiraahdaa. Ma gabadha laftirkeedu waxay tiraahdaa: hooyo, miyaad baalka inaga hagaajisad? Wiilka laftirkiisu wuxuu rabaa inuu gabadha ku yidhaahdo: miyaad dharkeeda ii meydhid? Maamada laftirkeedu kusii baxareeyo. Marka faamiligana waa faamili iska faqiirina markaas si u eegno. Marka maamada laftirkeedu waxay la weerarsan tahay gabadhii wiilkeeda. Marka faamiligii kale dib sheekadu ugu soo noqoto, TV-ga iska daawanaya oo libaax iyo bad kale iskaga jira oo maamadu leedahay: wallahi libaaxan waa halis, ayaa waxaa sheekada soo dhex gasha qoftii Ramla ahayd. Qacda tii ugu weyneed efa ayaana laga yeersaa.
Hooy, waxaan intaa naga dhimasaan ma film noo daartaan horta?
Filinkeeday ka dhex aragtee, qacda maxaa loogu jawaabay?
Wax maya afka laysla galaya rabtaa soo maha?
Markii hooyada ba ilaa iyadaad hayso xanuun waaye, albaabka ayaa lasoo garaacaa. Maamada ayaa tiraa: tulo ma dhagahayga miyo waan shakisana, albaabka lasoo garaacaya. Qoftii ayaa tirahda: albaabka ayaa lasoo garaacaya. Gabadhii Aamina ayaa la hadashaa, albaabkii ayayna tagtaa, balse waaba odaygii reerka oo albaabka soo istig. Adeero yaa ahayd iyo odaygii reerka ayaan ahaa. Gabadhii ha yaabto, albaabka ha soo maro, ha tilmaanto, qolka ha tago. Waxoogaa marka ay qolka u tilmaamaysana waxay ku tiraa: adeero, xaggaas u leexo. Balse reerkii oo qolkii fadhiga iska jooga ayuuba soo dhex galaa odaygii, oo albaabkii markuu soo dhex istaago wuxuuba ku yidhahdaba: reerkaygiyo, assalaamu calaykum, iska warrama, miyaad fiicantihiin? Halka ayaana taxaanaa lagu dhameeyaa. Waxaan ogaan doonaa sababtu ku maqnaa reerka, sababtu uga tegey reer kale, sababtu u burburiyey iyaga laftirkooda, sababtu u burburiyey. Sheekadan haya ku socoto, halkay ku dhammaanayso, wax walba xalqadaha soo socda ayaan ku arki doonaaye. Marka haddaba aa idin geeyo, aa idin tuso markuu reerka soo dhexgelaye, ila daawada.
Asalaamu calaykum reerkeyga.
Reerka hore ayuu usoo xumeeyey, reer kaloo xitaa uu soo xumeeyey. Waa uu jeeda odayga, aad bayna u yaabaan, way fajacaanba 100% reerka oo dhammaystiran. Marka xalqada lixaad halka ayay ku dhammaataa. Xalqada kale ayaan beritola sugaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum, bye bye.